Ilaahay kuuma gargaarayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma garab siinayo ilaa adiga ay kaa timaado rabitaanka mooyaane. Ilaahay waxbuu qabanaya, Ilaahay waa gargaare, Ilaahay waa hiiliyaha ugu weyn inta hiilisa, uguna xooga badan, uguna aqoonta badan, uguna waxtar badan, uguna irsaaqad badan. Hadalkiisaan maxaan u fasiri karnaa Kabtan Ayuub uu ku hadlay marka? Adduunyo maanta waxaynu joognaa qofka iska daa hadalkiisa xune, kiisa wanaagsan ayaa xumaan lagu fasiraa. Ummad Ilaahay inaan ka wada dhigno saasay wada yihiin ama noocaasay u egyihiin waa khalad. Qof baa kelmad ku hadlaya isagoon ka fiirsan, isagoon aaminsanaynba hadalkaani inuu meel dheer gaarayo, wuu iska soo tuurayaa. Laakiin nebigu wuxuu sheegay 70 sano salka naarta inay kusii wadayso. Kelmad yar uu iska dhahay, kaftan uu iskaga dhahay. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaanba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho arrinta Kabtan Ayuub oo dhowr jeer soo noqnoqotay, hal xaalad ama hal arrin oo gaarana ku wajahan markasta ay arrintaasi soo noqnoqoto. Falcelin baa ka timaada bulshada qaar. Falcelintaasi waa kala duwan tahay. Falcelintaasi mar waxay taagan tahay meesha ugu dambaysa ee go'aana, mar waxay taagan tahay dhexdhexaad, mar meel soke. Balse waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo walaalayaal heerka ay maantana gaarsiisay ishaysiga ay ishaystaan muslimiintu iyo dhibaatada ka dhex taagan iyo faham xumada iyo malaha xumada iyo naxariistii iyo dabicii oo naga guuray, heerka ayna gaarsiisay bay maanta arrintani ka turjumaysaa. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub asagoo hadlaya muuqaal uu Facebookiisa soo dhigay ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa asagoo dadka qaar isleh waad guubaabinaysaa, waad dhiiri gelinaysaa ama energy baad u samaynaysaa ama waad canaananaysaa, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuul dad kaa celin mayaan ama rag kaa celin mayaan. Subxaanaka yaa rab, ee kaalay soo baxoo ragga iyo dadka iska celiyo oo deegaankaada xorayso. Hadal noocaas u eg ama la macnaah ayuu yidhi Kabtan Ayuub. Hadalkaasoo in badan oo ka mid a bulshadu u fahamtay inuu ninka kale aaminsan yahay Ilaahayba inuusan awood lahaynba waxba qaban karinba. Subxaana Allah. Taasna ma dhihi karo qof muslima, qof mu'mina ma dhihi karo. Bal iska daa qof mu'mine, qof mu'mina oo guri islaam ku soo koray taasi ma dhihi karo. Mana aaminsano inuu jiro qof islaama ama muslima oo guri islaam ku soo koray inuu sida, xataa hadduu qofkaa dib ka gaaloobo diinta ka tagaba, qof guri islaam ku soo koray taa ma aamini karo, mana dhihi karo. Hadalkiisaan maxaan u fasiri karnaa Kabtan Ayuub uu ku hadlay marka? Intaana gaarin ugu dambeynta iyo nasteexada iyo fariintaan rabaa halkan inaan ka gudbiyo. Qofka muslimka waxaa la doonayaa marka ugu horeysa maxmal fiican in hadalkiisa intuu xambaari karo loogu fasiro. Sidaas way dhaqanka muslimiinta ee saxda ah. Haddii uu hadalkani macno saxa yeelan karo, looma rogi karo dhinaca xun. Laakiin adduunyo maanta waxaynu joognaa qofka iska daa hadalkiisa xune, kiisa wanaagsan ayaa xumaan lagu fasiraa. Dad ayagu cirbaha iskugu taagan oo mid walba midka kale jaanis ku gaadayo ayaa maanta adduunka ku nool. Marka qof walba maanta muslimiinta intooda badan waxay samaynayaan Ilaah iyo rasuul raalli kama aha, kumana faraxsan, beri bayna ka yihiin. Laakiin qofki si uu badeecadiisa u beecgeeyo waa laga yaabaa in uu Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisa baa yidhi uu ku lamaaneeyo, ku naashnaasho. Ilaa baatil barax la dadku ma qaataan. Sida caalimkii weynaa Ibnu Taymiya uu sheegay, qof wax sheegayo baatil ku hadlaya barxa, yani xataa yuhuud iyo kiristaanka baatil cad ma sheegayaan, laabudda xaq waa inuu ku laamayaan. Kiristaanka aad arkaysaan yay sheegtaan oo inay raacsan yihiin waa Nebi Ciise iyo Maryamo, iyo aad ogtihiin dee qiimahay la egyihiin oo rasuul Ilaahay uu ahaa, mucjisaa Nebi Ciise, Maryamana awliyadda Ilaahay ay ahayd, kaasaan raacsanahay bay ku leeyihiin. Yuhuuddina maxay ku leeyihin? Nebi Muuse. Yacni qof walba adduunkan, xataa midka dabka caabudaya, wixiisaas laabudda waa inuu wax xaq ah ku dheehaado, ku barxaa, si u gado u beecgeeyo. Kabtan Ayuub ma ahan wuxuu ku dhaxay wax gaalnimo keenaya. Ilaahay kuuma gargaarayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma garab siinayo ilaa adiga ay kaa timaado rabitaanka mooyaane. Ilaahay waxbuu qabanaya, Ilaahay waa gargaare, Ilaahay waa hiiliyaha ugu weyn inta hiilisa, uguna xooga badan, uguna aqoonta badan, uguna waxtar badan, uguna irsaaqad badan. Laakiin Ilaahay wax u qabtaa qofkii sabab la yimaada, hadday sababtu suurtagal u tahay. Ilaahay waxbuu ugu qabtaa qofka ama ugu gargaaraa sabab ama sabab la'aan, Ilahay waa ugu gargaaraa. Haddii qofkaani uu sabab haysan, xeelad uusa haysan, Ilaahay xeeladii sabab uu sameeya. Waa ogeydeen Maryamo calayha asalaam ayaa masaajid lasoo dhigado iyadoo ilmo yariisa oo xeelad iyo quwad aan haysan, meeshaasaa lasoo dhigay mixraamkii Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa lasoo dhigay, waa looga tegay.
Heer waxay gaartay marka Ilaahay toos inuu quudiyo, oo xataa marka Sakariya u yimaado uu yidhaahdo abaar baaba jirto maanta, beerihii ma soo bixine, cinabkan iyo beerahan iyo irsaaqadan agtaada taalla maxay tahay, xaggee laga keenay? Uu yidhaahdo waa ilmo yar, gabar yar halkaa. Markaasay tirahdo huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggee buu ka yimi. Marka Ilaahay muxuu ugu gargaaray? Lianna xeelad ma hayso, sabab wax ku keentana ma hayso. Mar hadday qofka sabab suurtagal u tahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay sababta samee, anigana ay tala saaro, laakiin qacmahan isku duwanaya, lugahana waa isa saaranaya, Ilaahay baana wax ii qabanaya anoo sababtay la imaana oo aan dhaqaaqin, meelay ka jirto ma jirto. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuqa gal, irsaaqad raadso, shaqayso, haddaad ilmo rabtid guurso, waa sabab. Laakiin haddaad tiraahdo ilmo guursanayo, gurigaygaana seexanaya, weligiina guursan mayo, ilmana waa rabaa, Ilaahay baa isiinaya. Nacam, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin sidaan kuma bixiyo Ilaahay. Marka hadalkiisa waxaan u fasiraynaa sida saxda ah ama sida macquulka ama maxmalka, ilaa maadaama qof muslima yahay oo waxaasayse qof muslima ka suurtoobinba Ilaahay wax ma qabto. Waxaan ugu fasiraynaa dad buu carbinaya sida isagu aaminsan yahay, dad buu leeyahay ragga yacni qacan baa layskaga dhiciyaa, waa lays iska difaacaya, sameeya hebel iyo heblaaye iyo ree hebel ama waxay sameeyeen sameeya. Hadalkiisa maxmal fiican iyo fasiraad saxaan u hayaa. Marka maadaama 99% xitaa halba ha ahaadee maxmalkaasuu sax noqon karo, waa loogu fasirayaa. Gaalnimadu nala fududaa walaalayaal. Kaannamaa waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay Ilaahay waa idiin hiilinayaa, garabna waa idin siinayaaye, sababkii la imaada, waddo saxana u mara. Intaasaan hadalkiisa aniga ka fahmay, intaasaan ka gartay. Ra'yiga waad iga duwanaan kartaa, waad igu khilaafi kartaa, laakiin bini'aadanku in imaa wa imaa inaad tidhaahdid imaa ra'yiga iyo sidaan u fikerayo dadka inay u fekeraan, hadday wax ka duwan la imaadaanna Islaam iyo muslimiintoona ma ahan, shaqana kuma lahan, dhaqan fiican maahan, waa dhaqan aad u liita wey. Booskaasaanu ku xambaarno qofka mu'minka meel uun hadalkiisa fasir uu yeelan karo waa in lagu xambaaraa, sidaasa sax. Sidaa darteed waxaa laga wariyaa imaamka weynaa Axmed ibn Xambal inuu ahaa baan u malaynayaa, hadduusan isaga ahayna waa caalim kale iyo imaam kale oo caana oo islaamka iyo muslimiinta miisaan weyn ku leh. Waxaa la weydiiyey nin addimaya nin maqlay, markaasuu yidhi waa ku gaaloobay kaas, yacni adin baa dhawaaqay waxaana tiri waa ku gaaloobay. Maxay noqon kartaa hadalkaas? Kan waa ku gaaloobay, ku gaaloobay. Adinka haddaad tirahda ma aaminsanid, dee muslim ma tihid. Adinku waa calaamad muslimiinta iyo islaamku leeyahay. Ma saasaan ugu fasirnaa mase si kalaa jirta? Imaam Axmed ama imaamka kale wuxuu yidhi dhinaca kale waxaa dhici karta buu yidhi inuu u jeedo qofka addimaya codxumadiisa. Hadda u fiirsada, yacni arrinta waa la kala fujinayaa, maadaamay laba meelood xambaari karto, meeshana islaamnimo iyo gaalnimo, naar iyo janna ay taagan tahay, dhinaca wanaaggaan u fasirayna. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa qofka inuu ujeedo ma gaaloobay, hadduu ujeedo qofkaana cod xun oo adinka ku cod xun, marka codkiisaana ku gaaloobay, macnaha codkiisaanan jeclaysan, taas baa laga waa dhici kartaa buu yidhi. Tanna way dhici kartaa. Marka labada hadday ixtimaal meesha yimaado badala alistidlaalu, fasirkiisa marka saasaan ku fasiri karaa. Talada markaan asaga iyo inta kale aan ujeedinaya waxa weeye, Kabtan Ayuub khalad waa leeyahay, laakiin meeshaan aan gaarsiinayno diintiisa iyo cirdigiisa inaanu ku gorgortanno ama aan isku qabsanno baa khalada. Khaladaad ma leeyahay iyo erayo si uun loo dhaho oo faham xumo keenaya? Haa, waa buuxaan, aad bay u badan yihiin. Taladaan siinayaan waxaa weeye walaalkay Kabtan Ayuub, markaad hadlaysid hadal badnidu meel xun bay ku geysaa, wax badan bay qofka ka soo saartaa, iyo siyaasadahan adduunkan isku haysta iyo Soomaaliya ka taagan iyo balaayadan is haysata. Mid baan ku leeyahay, ciddaad is haysataan iyo ciddaad karbaashaysid karbaash waa adiga shaqadaada, laakiin kaftanka ka saar Ilaahay iyo rasuushiisa iyo diintiisa, kaftan ka saar meesha. Maxaaba lagugu qaqabsanaya imisaa oo adiga oo kula mido oo waxaad ka shaqaysid iyo xirfadaad ka hadashay ka hadasha, qabyaalad hadday noqoto, reera hadday noqoto, dad is haysata, siyaasadda Soomaaliya ka jirta, imise kula midoo ka hadasha oo caan ah waa dhooban yihiin, iyadoo lagu dhegan yahay oo la haysto muslim ma ahan iyo waa muslim isku haysta, ma aragta? Maya. Maxaa keenaya? Adiga inta badan kaftanka waxaad ku soo dartaa iyo laablakici ama xamaasadda intay kaa tambadiso wax ku tacalluqa Ilaahay iyo rasuushiisa iyo diintiisa. Kaftanka ka saar marka, iyo hadal si xun u dhihidda oo hadhow keenaya islaamnimadaada in la isku haysto, oo hadhow keenaya saanaa ku saxan yahay iyo saanu ku khaldan yahay, saanu ku saxan yahay maya, saanu ku saxan yahay in la yidhaahdo oo la isku qabsado. Ka fogowba meelaha tuhumkaba. Taladan siinaya waa taas. Hadal badinida sida nebigu sheegay halis bay keentaa. Qof baa kelmad ku hadlaya, Isagoon ka fiirsan, isagoo aaminsanaynba hadalkaani inuu meel dheer gaarayo, wuu iska soo tuurayaa. Laakiin nebigu wuxuu sheegay 70 sano salka naarta inay kusii wadayso. Kelmad yar uu iska dhahay, kaftan uu iskaga dhahay. Diinta kaftan ma gasho, cirdigaada iyo sharaftaaduna kaftan ma galaan. Meel kaftan iyo isku haysi ha keenin. Kaftanka ka saar ciddaad is haysanaysaan, ama ha iska kaa dhiciso ama waxay doonta ha samaysee, iyaga u tale, laakiin kaftanka ka saar diinta iyo ilaah iyo cirdigaada iyo sharaftaada, kaftanka ka saar. Waa mid. Midda labaad, siyaasaduhu yaysayna indha tirin, yaynasana dambaajin. Ummad Ilaahay yaana isku xambaarin. Ummad Ilaahay inaan ka wada dhigno saasay wada yihiin ama noocaasay u egyihiin waa khalad. Qoom kasta iyo qabiil kasta iyo deegaan kasta in xunna waa leeyihiin, in fiicanna waa leeyihiin, inta wanaagsan baana badan. Min adulmi waxaa ka mid a dulmiga inaad dadkaa isku xambaartid oo dhammaantood hal shabag a ku ridid. In lagu yidhahda gaal baa tahay waa khalad, diintaynay ka fog tahay. Laakiin inaad khaladaad iyo hafawaad iyo gabidhacyo hadalladaada ku saabsan aad leedahay waa buuxdaa. Marka taana waxaa keenaya hadalbadnida, waxaa keenaya kaftanka aad diinta soo gelinaysid. Ka saar, ha soo dhexgelin. Kuwa aad haysatid iyo adigu diinta u simantihiin, muslim baa wada tihiin. Kuwaad is leedahay carbi, adiga iyo ayagu muslim baa wadatid, diinta u simantihiin. Taladaan siinaya waa taas. Walaalaha kale iyo dadka kalena waxaan leeyahay, Ilaahay kuguma khasbin inaad tiraahdid iyo in kale Kabtan Ayuub gaal buu ahaa iyo maaha. Annaga marka nafteena inta xisaabino aynu boos u raadino, xukunkan aan ku degdegaynana aynu joojino, iyo wax u eg aan kugula qoysto ama aan kaa hadlo ama aan saas aan dhaho. Ninbaa hadda ka hor miskiina oo gaajaysan wuxuu imaaday meel magaalo imaaday, lacagna ma haysto. Kadibna wuxuu arkay nin rooti iyo muufo iyo waxyaala uu ka ganacsay maqaaxi dubaya oo karinaya. Lacagtu watana lacag badan maahan oo xoogaa yar weeyo, ma goyso waxba, uma goyso cuntaa. Gaajana waa la dhimanaya, meeshana qariib buu ku yahay. Marka ninkii wuxuu dareemay cuntada karinaya ninkaasi inuu qariibna yahay, baahan yahayna, uu u yeera, kaale buu yidhi. Asagoo la kaftamaya wuxuu yidhi, intaad meesha taagtaagnayso cuntadayda kuuma soo carfayn aan karinayay? Haa buu yidhi. Idan caraftaasi waxbaad ka heshay oo manfacay kuu noqotee, lacagteeda waa inaad dhiibtaa. Ninka waa yaabay, cuntana ma cunin, waxaa loo haystana waa cuntadii carafteedii iyo wixii la shiilayay oo la karinayay ausoo udgay, waana nin baahan. Markaas wuxuu ku yidhi ninkii meesha iska lahaa, bixi lacagta. Ninkii isagoo yaaban buu oo lagu dhegan yahay, ninkaana uu la kaftamaya, ayaa wuxuu yidhi, meeqa weya lacagta? Waa intaas iyo intaas. Markuu soo bixin rabay lacagtii buu jeebka intuu ku ceshado wuxuu yidhi, lacagtayda soomaadan maqal? Suu yidhi, haa. Maqalkaa aad maqashay baan kaa rabaa lacag, adna lacagtayda aad maqashay baan lacag kaaga rabaa. Macnaheedu waa maxay? Saan saan ku gud, saxan saxan ku gud way. Shiirka ama caraftii cuntada ayuu lacag kaga rabaa, isagoo la kaftamaya. Kanna wuu fahmayo, wuxuu maqalkii lacagta u maqlay sharqanteedii buu yidhi, lacag baan kaaga rabaa. Waa isku tuur wey. Kadib buu yidhi, soo fariisa, waa kula kaftamaya, cuntada cun, bilaashna ku cun. Taas maxaa ula jeeda? Waxaan ka wadaa dadka hadda saasay wada noqdeen. Dhammaantood waa midi midi ku taag, dhammaantood waa wada faar raadis, dhammaantood waa ceeb raadis, dhammaantood inay qofka muslimka in badan ayaga ka mid inta Ilahay u naxariista mooyaane qof muslima inay ku tilmaamaan gaalnimo waxaa kala fududaa inay shaah cabaan. Shaahay cabayaan iyo caanahay cabayaan iyo biyahay cabayaan ayay kaloo ola mid tahay inay qof muslim yidhahdaan gaal baa tahay. Kelmado iyo khaladaad carabkiisa soo maray ama ficilka uu ka soo sameeyey oo ixtimaali kara xagga iyo xagga. Aan joojinno waxa aynu wadno. Kabtan Ayuubow, adna waxaan ku leeyahay jooji waxaad wadid iyo kaftankaad diinta soo gelinaysid iyo waxaan ishaysta iyo siyaasadahan indhaha badan aad soo gelinaysid kaftanka diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasushiisa jooji. Waayo hadalkaadu waa badbatay, diintaada iyo cirdigaada maanta laysku haysto bay noqotay. Imisaa shaqadaad samaynaysid ama waxaad ka hadlaysid ka hadasha oo lasoo hadal qaadin waa badan yihiin. Maxaa adiga kuu koobay? Khaladaad baa jira, dad ka ugaarsanaya biyaha gadaashooda ayaa jira oo ceebba raadinaya, u noolaa ceeb. Sayse waxaasoo dhan bajaanis kaaga helin, hawshaanoo dhan meesha ka saar. Intaasaan kula talinaya. Marka dhammaanteen Allah na cafiyo, hana saamaxo, Ilaahayna dalkeenna nabad haynooga yeelo, dadkana qulubtooda ha iswaafajiyo. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jasaakum Allahu khayra.